Bal fiiri, 1-da Luuliyo bandhigga aad dhigtay may dhigin madaxweynihii kaa horrey, hataa wuu dhigi waayo. Bandhigga quruxda badan oo laiskugu imaaday runtii, diyaaradaha oo daadinayay, warqadaha daadinayay, dowladda hore ma daadinayn. Ama aan ku cuna ama aan ku ciideey meesha ma taallo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dalka geeyey dadka dhan waa ujeedaan, ummadda Soomaaliyeed dhan waa ujeedaa. Xamse meeshuu dalka geeyey waa ujeedaan. Waxay rabaan inay dalku ay labada lugood ay qabtaan. Waxay rabaan Xamse inay ku xuuxiyaan mooshinaan ka keenina. Waa been, mooshin ma keeni karaan. Waxaan ka hadlayaa runtii dalku ma aha dal burburi, ma aha dal oo fiican waaye. Madaxweynaha wuxuu qabtay ma qabanin 12-kii sano hadda aan soo dhaafnay hore, waxaan loo qabanin madaxweynaha qabtay. Xukuumadda way shaqaynaysaa. Qolo ayaa waxay wadaa foodo, foodadaas ay ku wado dantooda. Hadday ka dhex arkin oo ay ka waayaan, waxay damcayaan inay aan ku cune ama aan ku ciideeyo meesha inay taallo. Runtii waxaa la yidhi sadar muuqdaa la yidhi su'aal ka dhan. Xukuumadda waxay qabatay iyo tallaabaday qaaday Xamse uu qabtay runtii lamid ma aha dowladihii hore oo annaga oo sida 12-kii kale oo aan joognay dowladihii ahaa. Xamse intuu qabtay runtii dowladaha kale ma qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay dowladaha kale ma qabanin. Runtii waa dareemi kartaan dalka meeshuu maraya, waa dareemi kartaan deen cafinta meelay marays, waa dareemi kartaan wax meel kasta oo caqabad marka hore naga haysatay dalka meeluu ka maraayo waad u jeedaan. Runtii haddaad aad dantaada aad ka arkaynin, ma la ciidaynayaa? Lama qabaan, baarlamaanka dhan lama qabaan. Waa afar xabe, afartaas ii sheegadee waxay wadaan waa waxba kama jiraan. Ragaa waxay dhaheen waanana afduubtay, Nairobi nagu afduubay, tira labe eh. Qof is afduubay, asaga is afduubay, lama afduubin dadkaas, ayagaa is afduubay. Hadday is afduubeen dadka laguma dacaayadeeyo, dacaayad looma geliyo. Runtii dadkaas oo tagaya Nairobi oo dhahay waanan afduubay, lama afduubto, ayagaas afduubto. Yaa dadka yaa korka laga saarin, dad yaa la jaa'ifeynin, jaa'ifo yaa ma fiicno. Ii sheegadii ama aan ku cuna ama aan ku ciideey meesha ma taallo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dalka geeyey dadka dhan waa ujeedaan, ummadda Soomaaliyeed dhan waa ujeedaa. Xamse meeshuu dalka geeyey waa ujeedaan. Waxay rabaan inay dalku ay labada lugood ay qabtaan. Waxay rabaan Xamse inay ku xuuxiyaan mooshinaan ka keenina. Waa been, mooshin ma keeni karaan. Waa shan xabo haddii oo baato sodomeeye waay. Waxay isku kuuseen Nairobi, waxbay qaadi waayeen, waanana mishimay dheheen, waxbay qaadi waayeen, wax kastay sameeyeen. Hadda baarlamaanka hortay taagan yihiin, wax ay qaadi karaan ma laha. Waxaan leeyahay Xamsow, shaqadaadi shaqo fiican waaye, dalka iyo dadka kulli waa u bogeen. Madaxweyne Xasan, dalka iyo dadka waa kuu riyaaqeen. Runtii dalka meeshaad gaarsiisay, horumarkaad gaarsiisay, bal fiiri, 1-da Luuliyo bandhigga aad dhigtay may dhigin madaxweynihii kaa horrey, hataa wuu dhigi waayo. Bandhigga quruxda badan oo laiskugu imaaday runtii, diyaaradaha oo daadinayay, warqadaha daadinayay, dowladda hore ma daadinayn. Runtii dowladdan waxaad u malaysaa in lagu daydo, ku dayasho ay mudan tahay. Madaxweyne, jir oo joog, hortaada u soco, heris wasaare hortaada u soco, afarta xaba ha arkin, hortaadna u soco. Wasalaamu calaykum.